Taariikhiga ahayd oo shalay madaxweyne Soomaaliya u dhacdo Ceelbuur, waxaanaynu leenahay reer Ceelbuur waa dhowr adeegteen cadowgii khawaarijtana waad ka difaacdeen idigoo kaashanaya ciidamadii qaranka iyo ciidamadii markhaati inay idin furaan in aad dadaasheen oo dalka intii aad gaarteen aad xorayseen, inta kalena hadda aad kusii socotaan. Degmada Ceeldheer, sida madaxweynuhu sheegay, degmo taariikhi ah oo muddo dheer jirtay waaye. Ma mudna in Shabaab uu meelaha ku rarrafto oo ku soo noqnoqdo, ma mudna Ilaahay idankiis. Laakiin hadda waa siday uga huleeleen, dibna uguma soo noqon doonaan. Waanu ku dadaalaynaa, ka shaqaynaynaa inaana Ceeldheerna ku soo noqon, inaanay Ceeldheerna ku soo noqon. Degaanada Ceeldheer ka tirsan oo weli ay ka dambeeyaan oo geedaha ay ku hoos gabanayaan loola daba taga haddii la yidhaahdo. Macquul maaha dalka intaad aragtay in lasoo maray, lasoo xoreeyey, ilaa halkan Ceeldheer laga yimaado, haddana ay meelahan ku dhuudhuuntaan oo ku gabanaftaan. Dowlad goboleedka Galmudug waxa ku haray waa wax yar. Degmada dhulka miyiga ah oo loogaga taliyo degmooyinka Ceeldheer iyo Xarardheere iyo Ceelbuur iyo Galcad iyo maxaan ku rahdaa Hareeri iyo inaha ilmada miyigooda waaye waxa ay ku dhuumaalaysanayaan. Waa looga daba tegayaa mardhow insha Allah, waana laga saarayaa. Markaasna oo Ilaahay idankiisa Galmudug waxay noqonaysaa dowlad goboleedka ugu horreeya Jamhuuriyadda Soomaaliya oo Shabaab la'aan noqoto, Shabaab la'aan. Kadibna iyada u horeyso u istaagta meelaha weli kusii dadambeeyo ee dowlad goboleedyada kale iyo deegaanada kale oo Soomaaliyeed inay ayaguna uga daba tagaan oo ay walaalahooda kale Soomaaliyeed sida hadda wiilasha deegaanada.